أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 126aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 38aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramayay casharadeenni soo xiriirka ahay oo soo socday amuurihii dhowrka ahay oo reer banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tirtirsiinayey nicmooyinkii tobanka ahay iyo qabaa'ixdii tobanka aheeday iyo intiqaamaadkii tobanka ahay ayaa noo soo socday. Marka waxaa noogu dambeeyey casharkeenna ee Ilaahay subxaanahu watacaala waxuuna soo dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya, waxaad sheegtaa how dhah Ilaahay ummadaada u sheegtaa markii Nebi Ibraahim uu yidhi Rabbiyow makaankan beled aamina Ilaahow ka yeel uu dhahay, ahalkiisana simaarku arsuq ee ahalkana weliba inta Ilaahay iyo yowmul aakhir rumaysay ayuu ka dhigayo man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir ayuu dhahay, kii Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey yowmul aakhir ou dhahay. Markaasuu dhahay Ilaahay waxaan maaragtayaa kii kufriyane waan u raaxaynayaa oo adduunyada waan ku arsuqayaa wax yar oo inta noloshiisa ah, kabacdina waxaan u dhibaato gelinayaa cadaabunaaraan u dhibaato gelinayaa, wa bi'sa almasiiru Ilaahayna soo dhahay. Halkaa marka annagoo ku dhex jirna qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo waxyaabihii markaasi beytkaas Ilaahay uu ku sameeyey ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka shaqaynayo binaa'u beyti alxaraam ayaa Alla noo sheegayaa. Ilaahay wuxuu dhahay wadkur xusadane id waqti yarfacu uu kor yeelaayey Ibraahiimu nebi Ibraahim alqawaacidda aasaaska min albeyti beytka uu ka kor yeelaayey, wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor yeelaayey, ayagoo dhahaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow taqabbal aqbal minaa annaga naga aqbal camalkan aynu hayno iyo dhismadatan Ilaahow naga aqbal, innaka adigu anta adigu allow assamiicu allihi maqlid badan ayaa tahay qowlka, alcaliimu allihi ku cilmiga ayaa tahay ficilka. Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ahay oo ku barbaaray xaramka markay beytkaas dhisaayeen waxyaabihii ay dhaheen baa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Marka alla wuxuu dhahay wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, wadkur yaa Muxamed weeye waqta rafci Ibraahim alqawaacida saasoo kale weeye. Id waqtowdha Ilaahay yarfacu uu kor yeelaayey Ibraahiimu nebi Ibraahim alqawaacida aasaasyaalka uu kor yeelaayey, al usus weeye aw iljudur weeye, waa markaasi jamcu qaacid oo markaasi dhagxaan waaweyn weeye. Marka sida la sheegay dhagxaan aad iyo aad weyn ay heedo halkii dhagaxbu awr uu la egyahay. Marka hadda rafcul qawaacidka saan horuu sheegnay sida loola jeedo binaa'u lbeyt weeye wa rafcihi, beytka oo la dhiso oo la kor yeelo weeye oo markaasi dhismo xoogla lagu sameeyo.
Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala id waqti yarfacu uu kor yeelaayey Ibraahiimu nabi Ibraahim alqawaacida aasaasyaalka uu kor yeelaayey min albeyti beytka uu ka kor yeelaayey. Waxay ku tacalluqaysaa markaas yarfacudaas weeye. Wa Ismaaciilna waa ku cadfan yahayo Ibraahiimkaasuu ku cadfan yahay. Wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor yeelaayey oo Ismaaciil isaguna Nebiyullaahi Ibraahim asagu dhismaduu haayeyoo fuudiga ayuu ahay dhisaayey meesha. Nebiyullaahi Ismaaciilne shaqaalihii markaas ayuu ahayoo dhagaxa u keenkeenaayo markaas waxa soo gaarsiinaaye sida haddaba dhismada marka wax la dhisaayo saasoo kale ay tahay. Qisadan hadda binaaul beyt aad iyo aadaa meelo badan loogu sheegay qur-aanka hadda dhowr meeloodaa lagu sheegay, hase yeeshee hadda axaadiistana waa ku badan tahay. Marka hadda haddaan wax yar ka soo qaadano qisatu binaa'il beyt, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu biyaha abuuray arlada ka hor sida la sheegay oo asarta soo aroortay 2000 oo sano, beytkan wuxuu ahay zubda baydaa, shay daadxoora oo cad ayuu ahayo calaa wajhil maa'i biyaha dushooda. Biyahaas markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhahay wa kaana arshuhu cala almaa'i uu dhahay. Arladii ayaa la fidiyey markaas. Markii arladii la fidiyey oo la taagay, zubdadiina markaasi ay halkaas ay taallo, ayaa markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala arlada markuu u soo hoobiyey Nebiyullaahi Aadam oo dhulkan la keenay, ayaa dhulka markaasi cidlay la noqotay Nebi Ibraahim. Waxuu markaasi uu ku cararay Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa ayuu ku cararo Allow xusay. Baytulmacmuur ayaa markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey oo jawhar oo markaasi cad ah oo markaasi laba albaab oo mid uu leeyahay zabarji akhdara uu yahay ou iska leeyahay baab markaas xagga mashriqou ku yaalla, xagga maqrina baabaa ku yaalla. Meeshii markaasi zubdadu ay tiilay oo laga abuuray Baytulxaraam ayaa la dejiyey markaas. Markaas waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim isaga oo lugaynaayo ayuu imaan jiray oo hindi uu ka imaan jiraa layidhi. Markaasuu waxaa weeye halkaan ayuu imaan jiraa layidhi. Waxaa taa la weriyey inuu xejiyey isagoo lugayhaayo 40 sano weeye. Markii waxaa weeye xajka uu dhammeeyey ayaa malaa'igtu waxay ku tiri xajkaaga waxau markaasi uu ku wanaagsan yahay Aadamow inaad markaasi waxaa weye beytkan aad dhisto. Marka markii duufaanka uu yimiday oo markaasi qoomu Nuux la halaagaayey ayaa waxa weeye waxaa la amray in markaasi zubdadaas la qaado ayaa malaa'igtii la amray oo markaasi samaa u saabica ay geyso. Waa zubdadii meesha tiilay. Marka mawduuculbeyt markaasi khaali ayuu ahaa jiriyey oo waxba meeshaas ma aalin ilaa zamankii Nebiyullaahi Ibraahim laga soo gaaro. Ilaahay subxaana watacaala Jibriil ayuu soo diray. Markii waxa weeye uu kor yeelaayey oo loo qaadaayey zubdadii meeshaas tiilay samaa saabica loo qaadaayey. Marka Xajarul Aswadka ayaa waxa uu ku qariyey Jibriil jabalka la yidhaha Jabal Abi Qubays weeye, ayadoo markaasi maashoodkii biyuhu ay samaynayaan laga dhowraayo. Laakiin hadda sida mashhuurka waxaa la yidhi malaa'igta ayaa wax dhisay ugu horreeyaa layidhi Masjidulxaraam weeye. Kabacdi waxaa dhisay Nebiyullaahi Aadam, kabacdi nabishiis oo Aadam dhalay ayaa dhisay. Markaasuu jiri jiray ilaa duufaankii Nabi Nuux uu ka yimaado. Ilaahay subxaanahu watacaala ee wixii markaasi aas-aas ahay oo meeshaas ku jiray oo markaasi muuqday oo dhulka korkiisa ka muuqday ayaa biyihii baabi'iyeen. Marka aasaasku markuu baaba'ay, maxaa aasaasku waxaa weeye arlada ayuu la xiriiray oo weliba saabicada arlada saabicada arladan aan joogno hoos markii loogaga tiriyo. Jibriil ayaa markaasi Xajarul Aswadka keenay, markaasuu Jabal Abi Qubays uu dhex geliyey. Nebi Ibraahim markuu yimiday ou doonay inuu dhiso ayaa Jibriil u yimiday keligiis, Jibriil keligiisaa u yimiday. Markaasuu Jibriil waa u ogeysiiyey meesha markaasi Xajarul Aswadka uu ku jiro oo Jabal Abi Qubays ah. Markaasuu dhisay baa layidhi Nabi Ibraahim qawaaciddii sida ay aheeday waagii hore ayuu markaasuu la raacay. Bacdigiisa waxaa dhisay markaasi nimanka la dhihi jira Camaaliqada.
Nimankii la dhihi jiray Bani Jurhum oo carabta ahay ayaa dhisay. Nimankii la dhihi jiray Qusay ayaa dhisay, Qurayshaa dhisay. Xajaru Aswadkana maxalkiisa waxaa dejiyey nabigeenna calayhi salaatusalaam Quraysh markii ay dhisaysay, kabacdi saasay ahaaday. Marka sidaas ayaa waxaa weeye haddii aanu soo koobno intaasaa qofba qof markaasi waxa weeye ayay kasii dhexlaysay oo markaasi qolaba qolo ay markaasi usii dhiibayso ay ziyaadinaysay. Sida waktigii Sayidina Cumar bin Khadaab waxaa lagu sameeyey ziyaado cadiima ayaa lagu sameeyey beyt. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala yaquulaani xaal ay leeyihiin ow dha Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow taqabbal aqbal minaa annaga dhismadayna naga aqbal, innaka adigu anta adigu ta'kiid weeye assamiicu allihii maqlid badan ayaa tahay oo qowlka maqlaaya, alcaliimu oo ku cilmila ficilka ayaa tahay. Maxaa yeele camal kasta marka la samaynaayo Ilaahay subxaanahu watacaala in la baryo oo kaalmo la weydiisto waaye. Maxaa yeele Ilaahay isaga ayaa awoodda xaqiiqada isaga ayaa iskale, wixii Ilaahay uusan ku karansiina ma kari karaysid. Haddana waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow wajcalnaa naga yeel muslimayni kuwa hoggaansamay laka adiga kuu hoggaansamay ilaahu naga dhig. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala way u hoggaansameen oo markaasi kaamiliina fi linqiyaad weeye ayay ka wadaan. Maxaa yeele qofka kaamilku waxay yidhahdaan alkaamilu yaqbalu alkamaala la yidhaha, qofka kaamilku in la kamilo waa aqbalaya. Laakiin hadda markay leeyihiin rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka, muraadka loola jeedo ma ahan aslul islaam lagama wado oo inay markaasi islaamka ay markaa islaamayaan maaha. Maxaa yeele ambiyadu macsuumiin weeye, macsiyo dhammaanteeda ayay macsuum ka yihiin, gaalnimo iskaba daayey. Marka Ilaahay baryo ay baryaan iyo tawaaluc allay u tawaalucayan ay saas u dhahayaan. Wa min duriyatinaa mintaan tabciidiye waaye. Maxaa yeele markii Ilaahay uu soo dhahay Nebi Ibraahim casharkeena aan soo maraynay laa yanaalu ahdiya daalimiin, ayuu markaas uu og yahay kuwa daalimiinta inaysan ku jiraynin markaasi waxa markaasi oo wanaagsan oo duriyadiisa ka mid ah oo markaasi isaga markaasi raacaaya. Markaasi waxay yidhaahdeen wa min duriyatinaa wajcal min duriyatinaa duriyadayna bacdi ka midane ummatan ummad ilaahow ka yeel muslimatan laka adiga kuu hoggaansan, ilaahu saas ka dhig. Wa arinaana tusii yidhahdeen ilaahu nabar manaasikanaa shareecadayna ilaahu nabar, amase manaasikanaa xajkayna ilaahu nabar, oo markii waxaa weeye beytkaanu aan ku xajinayno meelaha aan marayno iyo meelaha markaasi waxaa weeye aan ku cibaadaysanayno ilaahu nagu ilhaami. Wa tub calaynaa ilaahu nagu soo noqo oo towbadayna aqbal, innaka adigu anta adigu allow altawaabu allihii tooba aqbalid badan ayaa tahay, alraxiimu allihii naxariiso ayaa tahay. Wa tub calaynaa nagu soo noqo ay yidhaahdeen, innaka adigu anta adigu altawaabu allihii tooba aqbalid badan ayaa tahay, alraxiimu oo naxariiso. Tooba ay hadda Ilaahay haddana su'aasheen ayagoo macsuumiina, waa tawaaduc iyo tacliim ay tacliiminayaan duriyadooda. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ay yidhahde ayagoo ducadooda sii wata, wabcad soo bixi fiihim ahlu beytkan dhexdooda rasuulan rasuulka soo bixi oo minhum ayaga ka mid ah, ay min anfusihim weeye. Ilaahay ducadoodii waa ajiiboo nabigeena calayhi salaatusalaam ayuu ku ajiibay. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatusalaam waa sow dhahay anaa dacwatu abii Ibraahiim uu dhahay, anigu waxaan ahay aabbahay Ibraahim ducadiisa ayaan ahay. Maxaa yeele markii ay beytkaas dhisaayeen ducadii ay duceeyeena Ilaahay ku ajiibay. Rabbanaa marka ducadana waktiga la duceeyo iyo waktiga la ajiibaayo farqi weyn ayaa u dhaxay kara, oo wati zamin aad iyo aad u kala fog ayaa u dhaxay kara. Marka waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow wabcad soo bixi fiihim ahlu beytkan rasuulan rasuulka soo bixi oo minhum ayaga ka mida, rasuulkaasoo yatluu akrinaaya calayhim korkooda oo ahlu beytkan ku akrinaaya aayaatika aayaadkaaga ku akrinaaya, waa qur-aankee. Rasuulkaasoo yatluu ku akrinaaya calayhim korkooda aayaatika aayaadkaaga oo wayucallimuhum baraaya alkitaaba kitaabka baraaya qur-aankaa iyo walxikmata xikmada. Xikmadu maa fiihi min al axkaami weeyaa layidhi, waxa axkaam oo qur-aanka ku jira weeye, ama waa axaadiistaa layidhi xikmadu oo qur-aanka markaasi fasirayso. Wayucallimuhum baraaya alkitaaba kitaabka baraaya iyo walxikmata xikmada oo wayuzakiihim dahiraaya shirkiga iyo macaasida ka dahiraaya.
Innaka adigu yay yidhahdeen anta adigu ta'kiid weeye allow alcasiizu allihii qaaliba ayaa tahay, alxakiimu allihii fal suuban ayaa tahay uu sancaynaayo. Innaka adigu anta adigu allow alcasiizu allihii qaaliba ayaa tahay, alxakiimu allihii fal suuban ayaa tahay. Alqaalib weeye ayiladii amruhu naafidunaa laga wadaa, ilaahay amarkiisu waa fulaayaa, cid hor istaagi kartana maaha. Xakiim weeye alla subxaanahu wa tacaala oo yadacu shaya fii maxallihi, shayga booskiisa ayuu dejinayaa, wax markaasi boos aan ku habboonayn alla ma dejinaayo. Ilaahay wuxuu yidhi wamankeebaa yarqabu quuraayou dhahay alle can millati Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa ilaa man duul mooyaane safiha nafsahu naftiisa jaahil ku ah. Walaqad xaqeeqehe istafaynaahu Ibraahiim waanu doorannow dhah ilaahay fi dunyaa adduunyada ayaanu ku doorannay. Wa innahu nebi Ibraahiimne fil aakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Intaan hadda aayaddan macnaheeda aan u gelin sabab nusuulkeeda wuxuu ahay saxaabigii jaliilka ayoo la dhihi jiray Cabdullaahi binu Salaam oo yahuudiga ahay ayaa islaamaa layidhi. Marka wuxuu lahay baa layidhi laba nin oo ilma adeer ay yihiin oo midkood markaasi magaciisa la dhihi jiray Muhaajir, midka kalena Salama la dhihi jiray. Labadii nin ayuu islaamka u yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi warnimayahu waad og tihiin Ilaahay subxaanahu watacaala Towreed inuu ku dhahay innii baacisun min waladi Ismaaciila nebiyan ismuhu Axmed, man aamana bihi faqad ihtadaa waman lam yu'min bihi fahuwa malcuunun. Marka wuxuu dhahay warnimayahu waxaad ogtihiin ou dhahay ee Ilaahay subxaanahu watacaala Towreed inuu ku yidhi anigu waxaan soo dirayaa owlaadda Nebiyullaahi Ismaaciil nabi ayaan ka soo dirayaa oon ka soo bixinayaa, magiciisana Axmed la yidhaahdo. Qofkii rumeeya waa hanuunay, qofkii aan rumayne malcuun weeye, waa lacnadan yahay. Marka ninkii Salama ah ayaa islaamay, labadii ninoo ilma adeerta ay ahaayeen, ninka Muhaajir la yidhahna waa diidaal islaamka. Aayaddaana marka soo degtay. Hase yeeshee waataanu soo mari jirna qaacido aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusaab weeye. Cibradu caam waaye, qolaba markaasi ha ku soo degtay weeye. Markaasuu dhah Ilaahay wamankeebaa yarqabu quuraaya. Waxaa laga wadaa istifhaamta istifhaamu linkaari maca nafyi weeye. Marka Ilaahay wamankeebaa yarqabu bimacnaa yucridu weeye, yow yahay midka ka jeesanaayo weeye can millati Ibraahiima nebi Ibraahim milladiisa diintiisa, ilaa man duul mooyaane safiha nafsahu naftiisa jaahil ku ah. Qof naftiisa jaahil ku ah oo wax magarata ah ayaa ka tegaaya diinta nabiyullaahi Ibraahim. Millatu Ibraahim macnaha diinahu wa shariicatahu ayaa laga wadaa. Millada iyo diinka iyo shareecadu waa macno waaxida weeye. Waxaana weeye axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey in alla markaasi lagu caabudana uu u sameeyey. Marka haddii la yidhahdo markaas xagga imlaha markii laga soo qaato ayaa milo la yidhaha, xagga sharciga markii laga soo qaatana shariica ayaa la yidhaha, xagga tadayunka markii laga soo qaatana diin ayaa la dhahaa. Waa wax markaasi isku wada mida weeye. Ilaa man safiha nafsahu, naftiisa mid ku jaahil oo ku dabaala mooye. Wala wallaahi marka nebi Ibraahim waxa uu yaho haddana Ilaahay sii caddaynayaa. Waxay markaasi arrintan xujo ay ku tahay qowlkiisii Ilaahay ayuu xujo ugaga dhigayaa, qolada diidaysana xujo ugaga dhigayaa. Waman yarqabu ou dhahay. Marka alla wuxuu dhahay wala wallaahi qad xaqeeqehe istafaynaahu nebi Ibraahim waanu doorannay, fi dunyaa adduunyada ayaanu ku doorannay oo risaalada iyo khaliilnimada ayaan u doorannay. Wa innahu Ibraahim ou dhah Ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeedana la min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Wa innahu Ibraahim ou dha Ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Aladiina lahum darajaatu alculaa waa kuwa derajada sare iskale weeye. Wadkur xusow dhaha alla haddana id waqti qaala lahu ou dhahay rabbuhu rabbigiisu aslim islaam, Ilaahay u hoggaansan weeye, diintaadana u khalis. Hadda nebi Ibraahim markaas aslim la leeyahay in islaamnimadiisu waktigaas ka bilaabanaysa maaha, laakiin waxa weeye islaamnimada iyo hoggaansanka Ilaahay subxaanahu watacaala aad u hoggaansan tahay daa'im ayaa laga wadaa, oo amarkaanu dawaam ayuu ku tusinayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay id wakti qaala lahu ou dhahay Nabi Ibraahim rabbuu rabbigiisa oo u dhahay aslim hoggaansan uu dhahay. Qaala wuxuu yidhi isaguna aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan hoggaansamay. Aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda oo Allah ayaan hoggaansamay. Oo markii la yidhi aslim, isaguna waxa weeye islaamnimadii markaasi waaba haystaye, waxaa weeye markaa waa kusii adkaaday. Wawasaa waa dardaarmowdha Ilaahay bihaa milladatan, waa millatu Ibraahiim. Wawasaa waa dardaarmay bihaa milladow dhah Ilaahay diinta Ibraahiimu nabi Ibraahim baniihi wiilashiisa ayuu u dardaarmay. Wa Yacquubu Yacquubna waa dardaarmay. Wawasaa waa dardaarmay bihaa millada Ibraahiimu Ibraahiim baniihi wiilashiisa ayuu u dardaarmay. Wa Yacquubu Yacquubna waa dardaarmay. Oo markaasi waxaa weeye Yacquub ibnu Isxaaq ibn nabiyullaahi Yacquub oo ibnu Isxaaq. Qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahi subxaana watacaala, qaaladan waxaa loosoo waxaa markaasi loomiirka loo celinayaa nabi Yacquub. Qaala wuxuu dhahay yaa baniya wiilashaygow, in Allaha alla istafaa lakum waxuu idiin doortay addiina diinkou idiin doortay. Yaa baniya wiilashaydiyow, in Allaha alle istafaa lakum waxuu idiin doortay addiina diinka, macnaha diinu islaamkaa laga wadaa. Falaa tamuutunna ha dhimana oo ha dhimana ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansamay aatiin mooyaane. Falaa tamuutunna ha dhimana oo ha dhimana ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna kuwa muslimiin aatiin mooyaane. Wuxuu ka reebayaa inay islaamka ay ka tagaan, wuxuuna amrayaa islaamka inay ku sugnaadaan ilaa musaadafati mowt, mowt intay ka haleelaayaan. Maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun u dhahay. Qof kasta ayaa markaasaa loo soo jeedinayaa inay islaamnimada ku dhimato. Maxaa yeele qofka hadduusan islaamnimo ku dhimanin naar ayuu ku waarayaa. Saasuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Falaa tamuutunna ayuu dhahay nabiyullaahi Yacquub, ha dhimana oo ha dhimana ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansamay aatiin mooyaane. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu ku dadaalo sow islaamka ugugu dhimo lahay. Islaamka inuu qofku ku dhinto waa inuu ku dadaalaa. Maxaa yeele ambiyada Ilaahay waxay ka dardaarmeen inuu qofku islaamnimo uu ku dhinto. Maxaa yeele qofku hadduu islaamnimo ku dhinto Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa rajo weyn ayuu ka leeyahay. Laakiin hadduu gaalnimo uu ku dhinto wax rajaahu alla agtiisa ka leeyahay ma jirto. Saasaa marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu mar walba iska fiiriyo islaamnimada inuu ku sugan yahay oo islaamnimada markaas uu ku dadaalo oo waxa weeye xaalatulmowtka uu iska ilaaliyo, amuurtana khaatimada uu ka fiiriyo, khaatimadiisa uu ku dadaalo oo khaatimadiisa inay ahaato uu ku dadaalo isaga oo muslima oo Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansan inuu waktigaas dhinto inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.